Dadkaynu dhex soconnaa maaha dad kala miirmoo gaaliyo islaam u kala miirmay, ee waxaynu dhex soconnaa maxay? Dad tukanayo haddana ku tooganaya. Ilaahay buu u fooraraa. Dee waxaan ma bilaash buu la foorfoorsanayaa bay kula tahay? Ma cid buu istusaya? Ma aduu xoole kaa doonaya? Maya, waa iimaan ku jira. Waxaan keenay masaajidkii loo tukanaya, haddana aduu ku dilaya. Yaa ka seexdee ninkan xadkan gaadhsiiyey? Waataan shalayta idiin sheegayey, ninkan xabsiga wuxugu akhrinaya lahaa, labadiinuba qur-aan baa sheegtaane, qur-aanka sheekha weyn baanu qaadanaynaa buu yidhi. Ee wuxuun baan kaa ballan qaadaya markaan ana qur-aankan wax ka ogaado inaan aniga iyo kitaabka noo kala warramin.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.